Maxaa naday leerka sidii hore nalooga dhigaa?
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey sare u kac ku yimi qiimaha laydhka. Haween tiro badan oo isugu soo baxay afaafka hore ee warshada laydhka magaalada Berbera ayaa dalbaday in hoos loo eego qiimaha laydhka, islamarkaana laga jebiyo. Waxaana xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil ugu baaqeen in cabashadoodan hoos loo eego xilli lagu jiro wakhtiyadii kulaylka. Qaar ka mid ah haweenkan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi sida tan.
Waxaan nahay xeeb baanu joognaa, dad danyara baanu nahay. Waxaan kuliladii guri baanu shidanaynay, $9 soo qoray wuxuu ka dhigay $30 bay ka dhigeen. Ma kari karno, waa in nalaga joojiyaa. Maxaa naday leerka sidii hore nalooga dhigaa?
Maalin waaya bil laguma yeesho, 15 cisho, 5 cisho lagaga jiraa. Qofkii 50-ka doolar $100 baa lagu qoray, kii 10-kaa 30 baa lagu qoray. Dadku waa danyar, waxaan u baahnaa leer degdega in wax nalaga qabto.
Kii 15-ka ku qoraysay 40 buu, wuxuu keenay $60. Kii 15-ka doolar ah $60 buu keenay. Magaaladu waa danyar, waxba ma haystaan. Reer walba 100 ama 80 ama 90 baa lagu qoray. Maxaa waan uga baxay? Naga gooyaan, masaakiinta ka jaraan, way baabaday. Meel ka baxna magaalada.
Intaasi kadib waxaa goobihii ay dumarkan ku mudaharaadayeen soo gaadhay qaar ka mid a booliiska magaalada Berbera, iyagoona haweenkii halkaasi ku kala dareeriyey. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay warfidiyeenkii mudaharaadkan haweenka duubay. Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo yeedhayay cabasho kasoo yeedhaya bulshada magaalada Berbera ay kaga cabanayaan qiimaha leydhka oo sarakac ballaadhan ku yimi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.